Because gabadhaas social media way ka fadhiisatay, Snap ma ku jirto, TikTok ma ku jirto, naaga iscaayan ma jirin. Hooyadeeda baca, maamadii iga qabata telefoonka. Waxaan ku dhahay, "Habar yar, waxaan run miyaa mase waa prank?" Fahimuhu sawirkeeda laisoo diray. Run waayo tiri. Gabadheed waa laiskugu tagay, way xiran tahay, waxay ku jirtaa xabsi. Naagihii kala dileen iyo ayada waa la isla xiray, naagihii kale waa lasoo daayay, gabadheedii bisa meesha ku hartay. Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, wax maskaxda galaay miya? Yaa dilaan ku dheh? Dad la yaqaana maa dilo. Maamada xoogaa suufi suufi waxay tiri Abgaal iyo Shiiqaal iyo Ogaadeena dileen gabadheeda, aa ku goobteen, wejiga saas ugu galay. Islaanimo miyaasaa? Marka Ilaah baa idinku dhaariyay, gabdho waa wadanahaye, weji waa nagu wada yaalaahe, adduunkana wejigeena u jecelnahna, saa mana qabataa? Fiima ayadaa maskaxdeeda Ilaahay maskaxdeeda usoo celi, Rabbiyo Raxmaanoo, gabadhan damage-ka gaaray aan ku jirna. Maamada marka waxay tiri gabadheedu way xiran tahay. Alxaasil, Soomaaliya adinkaa dadka Soomaalida Kenya jooga xilligan way jiifaan. Annaga 4 saaci waxay noo tahay iyo 25 daqiiqo. Bilfadlan, bal arrintan wax xaliyo. Gabadhaan ma aqaan alla gabadhaan. Walaalayaalo, please, intaa gabadha marba cad goosan laheedeen, marba cad goosan laheen, toos ugu dhameeyo almiino. Xayaati xayaataha ku dhimato, xayaataha ku dhimato. Qofka markuu xayaato ku dhinto, xayaato ku dhinto, waxaa leeyahay Allah raxma, si sharaf leh loo duugaa. Laakiin qof inta ka go, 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 Ilaaha baa idinku dhaariyey. Maxaas horaa waxaa loo yiri darbi Kenya iyo dad Kenya midba lama dugsado, midmana marti looma noqdo. Kenya haddaada lacagtaada ku joogin ay dhalaa tahay. Allah, Nairobi saaxiib iyo walaal ma galaan. Sanadka hadda lasoo dhaafayo balaayo iyo quba ka baxday, haddana waa kan wejigee hooyadeed. Wallaahi bilaahan ku dhow waa dareemayaa indheheeda ilinaa ku taagna codkeeda. Yaa waxaan ku dhahay, "Hawar yar macaan, maxaa sababay?" "Hawar ma ogi," tir, "aan Xamraan joogaa, wax kama ogi. Fahiimana dad ma lahan. War qabiilka kore xitaa micna kuma fadhiyo. Aaba reer Nimcaalihii magaalada jooga, aabay Habargadirti, aaba Sacadki, aaba gabadhiina saan u dayacan." Uqubada Fahiime ee gasho laga jaraayo ma garanaayo. Qof kasta daduu leeyahay, qof kasto jid socda daduu leeyahay oo eheluu leeyahay. Qofaana dad iyo ehel lahayn ma lahan. Aabay dadkii aabay naagaha xunkuwa baastariinta aan ku dhaha Habargadirta Nairobi buuxdo oo Nairobi saas u buuxdo, gabadha ma u hiilisiin oo garab istaagtiin? Naclatullaahi caleyk, puu uf. Aaba gabdhihii Habargidir waa buuxeen, aaway Habargidir oo cadkeed waa usoo dhici weyseen. Waa taa labada ogaay gabadha markii la kufsaday oo fulxumo loo geersatay. Qof soo danaaniso soo laba beri qof kasta social media YouTube-kiisa u kala kacsanayo, qof wax u qabato malaha, qof xaqeeda usoo dhici malaha. Ninkii magaalada waa laga dhoofiyey, Aadan Cadde International Airport laga dhoofiyey. Waa magaaladeedii ku dhalatay, waa magaalada ehelkeeda uu ku badnaa. Magaalo ehelkeedasan ku badneen maxay ka noqonay marka? Alaabo alaabo, walaahi bilaa saake saake qaracan qaracan saake ana fahimo. Walaahi saa ugu naxayla, subxaan Allah wanimcal wakiil. Wejigaas qosolka yariiska qoslaysa dhalaalka maa dadka dhibay. Yaa waay kole naagahaas naaga la yaqaano social media ku jira miyaa saas gabadha saas u galay? Ceeb Allah idinku rida, waa ceebowdeene, ceeb ceeb. Wallahi ma aqaan waxaan ku hadlo, ma aqaan. Annagaa isku xoog leh, annagaa isku xoog leh. Sababta ma taqaaniin? Sababtoo ah maanta aniga hani ma ahay. Aniga maanta hani ah haddaysan dadkayga iiga dab ordeynin oo dadkayga yacni ii sheeg dhehaynin, xabadka ii garaacanaynin, meel kas alaal meesha joogaan oo xabadkayga aniga ii garaacanaynin, dad ii garaacanaysa ma lahan. Runtaan isku sheego, maanta haddii dadkayga qiimo madaxa i saartaan ee wadaan, dadka kalena jeerkana waa i wadaayaan. Laakiin dadka deriskayga waxaa la deris waa ilaalo lagu dirsan. Anu maanta gurigaan Wax kasta laigu sameynayo, la idilaayo, wax kasta laigu sameynayo oo dhibaato liigu, dariska makuu naxariisanayaan? Muuqdo tan wax loo dilay qabtaa laleeyahay, waa kuugu daraayaan. Marka waa saas. Fahima maanta, Fahiimo maanta qabiil haddii la dhaho maanta waa naag landheera ah, laakiin maxay u taree qabiil? Muxuu u taraa Fahiimoy? Inaa adeer macaan, sorry. Haddana waxaan kasii xumahay adoo dhibaatadaas lagu geystay inaa haddana xabsi kusii jirto. Xabsi, uqsama billaahi aan ku dhahay, afkeyga biyo xitaa kob ma siinaan ku dhahay. Hooyadeed markaa waxay tiri gabdheeda xabsiga ku jirtaa, gabdhihii kalena waa la soo daayay. Haabay Habargadirta Nairobi joogtay, aabay Sacadka Nairobi joogay, aaba reer Nimcaalihii, haabay reer Nimcaale ganacsato ayagoo ah Nairobi saas u buuxaan. Cindag cindag wax ka lacag badan ma laha. Gabadhiina ma u danaanaysin oo soo daysiin. Waxaa la fartaada xuma haddii waxaad aad hadda afka ay kala qaadan, waxay qof xun waa fartaadaas hadday xumaato fiiq fiiqkaaga ma harto. Maanta ani hadda xumahayan ku dhaho qofka adduunka ugu xunahay, dadkayga way jecel yihiin, laakiin adinka ma aqaan gabadhiyaa ku xumeynaysiin. Waa ala adduunkana caafimaadkaana dhibaayo, al caafimaadkaana dhibaayo. Wallaahi bilaahi tallaahi ku dheh, kumanaan dagaal waa galay, kumanaan dagaalna waa la iigu soo qaaday, laakiin weligay alihi kuma fikirin gabar walaashaa ah wejiga ka bedel, because wejigayga saa u jeclahay wejiga gabadha kalena u jeceshahay, because gabadhaas social media way ka fadhiisatay, Snap ma ku jirto, TikTok ma ku jirto, naaga iscaayin ma jirin. Hooyadeeda baca maamadii iga qabata telefoonka. Waxaan ku dhahay, habar yar, waxaan run miyaa mase waa prank? Fahimuhu sawirkeeda laisoo diray, run waayo tiri. Gabadheed waa laiskugu tagay, way xiran tahay, waxay ku jirtaa xabsi. Naagihii kala dileen iyo ayada waa la isla xiray, naagihii kale waa lasoo daayay, gabadheedii bisa meesha ku hartay. Bal Ilaah baa idinku dhaariyay, wax maskaxda galaay miya? Yaa dilaan ku dheh, dad la yaqaan maa dilo. Maamada xoogaa suufi suufi waxay tiri Abgaal iyo Shiiqaal iyo Ogaadeena dileen gabadheeda, aa ku goobteen, wejiga saas ugu galay. Islaanimo miyaasaa? Marka Ilaah baa idinku dhaariyay, gabdho waa wadanahaye, weji waa nagu wada yaalaahe, adduunkana wejigeena u jecelnahna saa mana qabataa. Fiima ayadaa maskaxdeeda, Ilaahay maskaxdeeda usoo celi, Rabbiyo Raxmaanoo, gabadhan damage-ka gaaray aan ku jirna. Maamada marka waxay tiri gabadheedu way xiran tahay. Alxaasil, Soomaaliya iyo adinkaa dadka Soomaalida Kenya jooga xilligan way jiifaan. Annaga 4 saaci waxay noo tahay iyo 25 daqiiqo. Bilfadlan, bal arrintan wax xaliyo. Gabadhaan ma aqaan alla gabadhaan. Walaalayaalo, please, intaa gabadha marbacad goosan laheedeen, marbacad goosan laheen, toos ugu dhameeyo almiino. Xayaati xayaataha ku dhimato, xayaataha ku dhimato. Qofka markuu xayaato ku dhinto, xayaato ku dhinto, waxaa leeyahay Allah raxma, si sharaf leh loo duugaa. Laakiin qof inta ka go, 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 Ilaaha baa idinku dhaariyey. Maxaas horaa waxaa loo yiri derbi Kenya iyo dad Kenya midba lama dugsado, midmana marti looma noqdo. Kenya haddaadan lacagtaada ku joogin ay dhalaa tahay. Allah, Nairobi saaxiib iyo walaal ma galaan. Sanadka hadda lasoo dhaafayo balaayo iyo quba ka baxda, haddana waa kan wejigee hooyadeed. Wallaahi bilaahan ku dhah, waa dareemayaa indheheeda ilinaa ku taagna codkeeda. Yaa waxaan ku dhahay, hawar yar macaan, maxaa sababay? Hawar ma ogi tiri, aan Xamraan joogaa, wax kama ogi. Fahiimana dad ma lahan. War qabiilka kore xitaa micna kuma fadhiyo. Aaba reer Nimcaalihii magaalada jooga, aabay Habargadirti, aabay Sacadki, aabay gabadhiina saan u dayacan. Uqubada Fahiime ee gasho laga jaraayo ma garanaayo. Qof kasta daduu leeyahay, qof kasto jid socda daduu leeyahay oo eheluu leeyahay. Qof aana dad iyo ehel lahayn ma lahan. Aabay dadkii aabay naagaha xunkuwa baastariinta aan ku dhaha Habargadirta Nairobi buuxdo oo Nairobi saas u buuxdo, gabadha ma u hiilisiin oo garab istaagtiin? Naclatullaahi caleyk, puu uf.